Asalaamu calaykum. Kusoo dhawaada cashirkeenii afaraad ee koorsadeena Alibaba. Cashirkii hore wuxuu inoo marayay waxaan soo sameynay applicationka anagoo kasoo degsana mobilka ayaa waxaan sameysanaa account, kadibna waxaan maaragtay diyaarinay dhammaan waxyaabihii muhiimka u ahaa. Waxaan isla fiifiirinay basica ama asaska maaragtay applicationka Alibaba sida u shaqeeyo. Okay, maanta waxaan sameyn doonaa inaan in shirkan waxaan ku baran doonaa wax la dhahayo supplier ama qofka oo productiga iibinayo inaan negotiation la sameyno ama gorgortan aan la sameyno oo aan maaragtay alaab raadino. Alaabtaas marka aan raadinana aan dalbano. Marka alaabta markaa dalbaneyno, processka bilow ilaa dhammaad aan mareyna ayaan isla sameyn doonaa. So marka maanta qeybtan waxaan ku sharxi doonaa computerka, laakiin waa same ciwaankii horeeto mobilka. Markaa soo fahantay, waxaa fahanta dhammaan messagekii iyo qeybihii kale ku yaaleen. Marka ciwaankan qeybaha u badan computerka ayaan isticmaali doonaa. Hadda waxaan joognaa websiteka alibaba.com. Marka sign wuxuu noogu baahan yahay inaan wax ku xirno. Sign in markaa dhahno, waxaan ugu xiri karnaa as Google. Okay, emailadeena marka mid kamid ayaan ku xiraynaa. So marka hadda waxaa inoogu xiran verification oo numberkeena ku dhacayo. Aadayna muhiim u tahay, waayo meeshii waxaa waaye lacag ayaad marinaysaa, alaabo ayaad ku dalbanaysaa. Hadda waxaa inoo soo furmay anagoo sign in dhahnay applicationka Alibaba. Halkan waxaa nooga soo baxaya productyaasha mostly aan search gareynay oo kale ayaa halkan kasoo bixi doono. Marka computerka iyo mobilka waa mostly wax badan kuma kala duwano. Hadda qeybtaasaa muhiim ah, English ayuu kuu saaran yahay. Halkaana waxaa ka dhiganaysaa dollar haddii Soomaali uu saaran yahay oo shilin Soomaali aan ku wareertid. Halka waa meesha laga bedeli lahaa. Halkaan markaa ku dhufatid My Alibaba, waxaa ka helaysaa ciwaankaaga iyo maaragtay detailska ku xiriiro, orderska halkan kuu dalban, messageka halkaasaa ka heli kartaa, favoriteka, dadka oo favoriteka ku ah, macnaha shirkadaha ah favoriteka saartay oo kale. Marka favorite markaa ku dhufano, waxaa inoo soo baxayo more products oo we favorite, macnaha productyaal aan favorite. Dhammaan waxyaabahan productska halkan kaaga muuqdo waa favorite products waaye. Marka inta accountiga kaaga soo baxayo waa waxyaabihii kale oo aan soo sharxaynay. Okay, product ayaan isla raadinaynaa. Tusaale hadda waxaan dhahnay productigan oo ah hair massage, this product oo kale ama this product waa fiirinay mid aan isleenaha waa macquul qiimo ahaan. Okay, kanoo kale aaduu qaali u yahay, waa soo analyse garaynaysaa. Okay, qiimaha isku barbardhigaysaa. Okay, waxaan qaadanaynaa this one tusaale. Marka productigan rabnaa waa USB hair massage. Timaha madaxa ayaa lagu masaajeeyaa timaha. Qiimo ahaan hadda laba xaba ugu yar meeshan. Hadda marka aan ku dhufano, hadda waxaan ka heli karnaa ciwaanka oo magaca sawirada halkan ayaa ka heleysaa. Meeshan waxaa waaye waa qiimaha, micnaha numberka pieceska ama minimum quantity order. Inta xabo u yar oo la qaadan karo waa laba xabo. Laba xabo haddii aan qaadanayno waxa waaye $13. Okay, marka waxaa qiimeynaysaa productigaas, more analyze ku sameynaysaa. Isla markii 13-kaas ma qaadanaysid. Waxyaabaha marka muhiimka tahay fiirinaysid alibaba.com order protection, inuu waxyaabahan dhan check haysto, micnaha security payment inuu tick u saaran tahay. Qof aanan u saarnayn security payment tick wax ma ka iibsanaysid. Haddii aysan tick u saarneen waa dangerous waaye. Marka waxyaabahaas hadda marka waxaa ujeednaa waa trade insurance, waxyaabahan dhan. Marka money back protection dhammaan waa in waxyaabahan Alibaba oo verified ku sameeyey markaas ayaa ka iibsan kartaa. Marka shirkaddan hadda waa shirkad oo one year ku jirto suuqa, laakiin verify aan haysan, laakiin waxay haysataa security payment iyo qeybahaas haysataa. Marka waxaan qeybahan haddii aa heshid, sab maahan in halkan aad verify ka raadisid, laakiin kan hadduu verify yahayna way sii fiican tahay oo waa gold supplier iyo maaragtay way sii kala awood badan yihiin. Okay, markii aan fiirfiirino marka shirkaddan ayaan waxaan isleenahay alaabtan inaan ka iibsana u baahan nahay. Si alaabta u iibsano waxaan la sameynaynaa, waa la gorgortamaynaa sidaas. Marka ula gorgortamaysid maxaa leedahay? Start chat now waa dhehenaa. Chat now markaa ku dhufano, chat now markaa ku dhufano, waxaa noo soo baxaya sawirkii. Marka hadda waxaa u dirna sawirka productiga. "Hi, I need this product" u baahnaa dhahay. Marka Tusaale marka waxaa rabnaa in qof aan hore ula hadalnay, maadaama hadda qofkan laga yaabo inuusan isla markii inuusan soo hadlin. Halkan haddaa ku dhufano, okay, messageka aan weyneyno. Okay, tusaale haddaa soo qaadana marka qofkan oo alaab ah ka dalbanay oo kale, waxyaabaha ina dhex maray si aan u fahano. Okay, qofkan oo mar dhow aan wax ka dalbanay. Ugu horeyn marka waxaa u qornay hi ayaa u qornay, automatic waxa waa bot ayaa inoo soo jawaabay. Then maaragtay wuxuu inoo soo diray muuqaalkii oo productiga. Wuxuu inoo sheegay in maaragtay productiga informationkeeda. Su-aal ayaan weydiiyey, tusaale waxyaabahan maaragtay oo ku saabsan productigaas: battery may ku shaqeynaysaa, waxyaabo oo ku saabsan how many hours, meeqa isticmaali karaa oo kale ama ku buuxsamaysaa, full charge meeti timeka la isticmaali karaa ayuu inoo sharxay. Then sawirka ayuu inoo soo diray. Okay, marka waxaa dhahay waxaa rabaa ugu horeyn inaan test gareeno maaragtay shirkadiina, maxaa la dhahaa, Efika. Marka waxaan u baahnaa inaan mix ku sameyso mid battery ku shaqeynaysa iyo mid portable ah ama maaragtay manual ah. Wuxuu ii sheegay inaan sii cadeeyo this electric model, okay, directed after charging. Waxaan u baahnaa dhaa marka laba xabo oo battery ah iyo laba xabo oo maaragtay portable. Then dhib ma lahan oo dhahay, could you provide. Marka waxyaabaha u muhiimsan marka oo ku weydiinaya waxaa waaye could you tusaale hadda wuxuu nahay delivery information kaaga. Delivery information waxaa la dhahaa waa shipping agentigaaga ama meesha aad maaragtay alaabta marka aad soo dalbanaysid, maxaa la dhahaa, halka aad alaabta kusoo dirsan laheeday. Ugu horeyn intaa alaab dalban waxaa u baahan tahay inaad hesho address. Addresskaas oo ah qolada aad alaabta usoo dhiibanaysid addresskooda China waa inaad heshaa addresskaas. Marka wuxuu noqon karaa mid diyaarad ah ama wuxuu noqon karaa mid badda ah. Hadba taasna waxaan ku sharxi doonaa qaybta maaragtay shippingka, muuqaal gooni ayaa isna ugu hadli doonaa. Okay, marka wuxuu dhahay si aan u xisaabiyo bal waxa ay soo dirtaa delivery informationkaaga oo ula jeedo qolada shippingka kuu qaabilsan. Halaha dhan informationkaas marka wuxuu ku saabsan yahay waa productigooda. Qofkan waxaa laga qiimeeyaa inuu qof oo attentionkiisa joogo, maanta dhan wax kuusoo diraayo, macluumaad dheeraad ku siinayo. Laakiin qof haddaad su-aal weydiisid aad 2 maalin ama 3 maalin sugaysid, waxa waaye waa negative waaye. Kadib marka waxaan u diray shirkadda loo yaqaano Golden Shipping and Cargo oo ah shirkad maaragtay qaybta badda alaabta soo marsiiso. Addresskooda ayaan u diray. Haddii marka adina aad tahay shirkad maaragtay cargoga oo qayb diyaarad ama qayb hadba waxay ku xiran tahay badda, productigaaga weightkiisa ama kggiisa ayay ku xiran tahay. Okay. Marka kadibna waxaan dhahnay okay, wuxuu soo dhahay marka waa mahadsan tahay, waxaa kuu sameynaa I can draft the order you for tomorrow. Marka waqti habeen aheeday, orderka waxaan kuu diyaarinaa beri. Okay, waxaan dhahay diyaar waaye. Kadibna wuxuu inoo soo qoray maxaa la dhahaa, in hadda inoo diyaariya ayaan ka codsaday. Sidaasna wuxuu inoogu diyaariyey orderkii oo ah labadaas producti, totalka $50. Waa kaa, sidaasay horta ku dhamaatay. Marka lacagtii waa u dirnay. Kadibna wuxuu kuu soo diraa product informationkii, kadibna packageka. Sidaasna waxaa kuu imaan doona productigaaga ayaa sugi doontaa. Waxaa fiirinaysaa maaragtay inuu qofkii u geeyey, asigaa kula soo wadaagayo. Wuxuu ku dhahaa dadkii waa u dhiibayey, la soco. Marka tusaale haddii qofkan usoo laabano oo inoo soo waa productigaas ayaan dalbanay. Could you let me know what detail or question about our product? I'm here. Okay, qoraaladaas haddaa u qortid, sometimes marka qofka kula hadlaa wuxuu noqon karaa bot. Bot hadduu yahay waxaa dhihi kartaa waxaad ii rabaa, waxaa u baahanahay agenti inaa qof oo dhabta ah inaa la hadlo. Marka sidaas ayaa loola hadlaa oo loola gorgortamaa ama maaragta information la weydiiyaa oo macluumaad lagala hadlaa. Marka haddii aad ku qanacdo, addresska ayaa soo diyaarsanaysaa, waa diraysaa. Kadibna waxaa la wadaagaysaa nambarka iyo magacaaga ayaad ugu qoraysaa ee maaragta si shipping mark waxa la dhahaa aad u diyaarsato. Waxyaabaha muhiimka ah waxaa waaye, kow, alaabtan mar walba inaad wax yar ka dalbato, sample, hal xabo, laba xabo, saddex xabo, afar xabo, shan xabo, si aad u tijaabisid qualitygeeda. Quality inaad wax badan ka dalbatid, 100, 200, 300, hadba maaragtay jeebkaaga ay ku xiran tahay. Iyo waxaa muhiim ah qofka aad alaabta ka iibsanaysid inaad iska fiirisid maaragtay inuu verified oo yahay. Verified waxaa ula jeednaa dhanka oo paymentiga inuu haysto alla security payment ama trade insurance, waxyaabahaas dhan inuu verification ka haysto. Productigana aad analyze gareyso mid qofka u fiican oo review fiican laga bixiyo kale oo maaragta productigiisa more review laga baxshay. Keliyaha ku dooran productiga uu qiimaha jaban, Muhiimaddu waxaa waaye maaragta wax taya leh inaad la imaado. Intaas marka productiga aad rabto marka halkaas ku search garaysid, productigii in badan ayaa kusoo baxaayo. Tusaale, hadda waxaan fiirin karnaa this product oo kale. Haddii aan ku dhufano ee alaab aan rabna ee tahay, waxaan fiirin karnaa, waxaan geli karnaa shirkadda. Marka halkaana ka arkaysaa shirkadda. Markaa sidaas ugu dhufato, waxaa helaysaa maaragta productigeeda dhammaan categorieska ayaa halkan ka heli kartaa. Waxaa ka heli kartaa categories khaas ah, hand washing sheet, waa all products. Waa shirkadan waxay gadaa cleaning products ay iibisaa. Marka company kasta inaa analyze garaysid productiga, more research aa ku sameysid. Qaabkaana ayaana loo isticmaala Alibaba markii wax laga dalbanayo product. Marka hadhow marka halkan waxaa kaa soo bixi doono productyaasha aa fiifiirisay. Product kasta markaa sidaan u analyze garaysid, aa isdhahdo productigan maaragta waa product ku habboon ama aad iibin kartid oo analyze fiican ku sameysid, waxaa sameynaysaa negotiation ama inaad la gorgorto. Marka alaabtan oo kale hadda hadaa rabo inaan ka helo, waxaan ku dhufanaynaa favorite ayaan gelinaynaa. Favorite marka aan ku dhufano, loofkaas aan saarno, sidaas waxay inoo geli doontaa qaybta oo maaragtay favoriteka ayay maxaa la dhahaa. Productyaal kaleeto hoostaani kaaga soo baxayaan. Haddii aad rabto websiteka, halkaas ayaa ugu dhufanaysaa. Intaas ayaa u muhiimsan markii la isticmaalayo Alibaba. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaa muuqaalkan. Waxaan isla dalbanay ama aan la hadalnay qof oo aan alaab ka dalbanaynay. Muuqaalka soo socdana waxaan ku baran doonaa qaybta cargoga, sidee loola macaamilaa cargoga ugu fiican oo alaab loo dhiibto iyo waxyaaba oo ku saabsan sida aa alaabtaada ku keensan laheeday Soomaaliya ama magaaladii hadda aad joogtid. La soco cashirkan cashirada ku xigo.